الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك يا عالم الخفي ويا من السماء بقدرته مبنية ويا من الأرض بعزته مدحية ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضيئة ويا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية، يا مسكن رعب الخائفين أهل التقية، يا من حوائج الخلق عنده مقضية، يا من نجى يوسف من رق العبودية، يا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يخشى ولا وزير يعطي ولا غيره رب يدعى، يا من لا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا، أعطنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى mowduuceena caawa waxaan kusoo qaadanaynaa fadaaisha nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo tacdiimka nabigu uu leeyahay oo Ilaahay uu ku weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha annaas, wardadow, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, waxaa idin yimid xujo iyo daliil Ilaahay xaggiisa ahaata. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur cadna waan idiin soo dejinay baa Ilaahay. Mufasiriintu waxay leeyihiin, bacdu lmufasiriin, burhaankan Ilaahay oo aayadda ku sheegay huwa nabiyu weeye sala allahu calayhi wasalam. Qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, Ilaahay xaggiisa xujo ayaa idinkaga timid, wa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaan idiin soo dejinay nuur cad, waa kitaabka Qur-aanka. Wa qaala tacaala fii aayatin ukhra, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qad jaa'akum min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun, nuur baa idinkaga yimid, wa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa Nabi Maxamed nuurkaas. Wa kitaabun mubiin, kitaab cad oo xaqa iyo baatilka kala saarayana waa idin yimid baa Ilaahay leeyahy, waa idin soo dejinay wey. Samaahu llahu nuuran, Ilaahay baa nuur ku magacaabay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa samaahu llahu burhaanan, xujo iyo daliil baa Ilaahay ku magacaabay, liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam ummadda ayuu kala saarayaa, Ilaahay baa soo diray. Marka waa farq qofkii mu'min noqonayo oo jannada aadayo iyo qofkii kaafir noqonayo ayuu nabigu kala saaraya sala allahu calayhi wasalam.
Xadiid Bukhaari, Imaamu Bukhaari uu ku warinaya saxiixiisa, yaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: anoo jiifo dee qalbigayga, indhahayga unbaa hurde, laakiin qalbigayga wuu soo jeedaa buu Nabigu leeyahay. Wakadalika alambiyaa, ambiyadu sidaa weeyaho, tanaamu acyunuhum, indhahooda unbay ka seexanayaan oo indhahay isku qabanayaan, laakiin quluubtooda way soo jeedaayo, wax alla wixii la odhanayay, waxa la sheegayo o dhan way maqlayaan ambiyadu, leanna waxyi baa kusoo degayo, malaa'igta Ilaahay baa u imaanaysa mar kasto, marka quluubtoodu way soo jeedaan. Sidaa aawadeed ambiyada hurdadoodu ma jebisa weysada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu seexdo oo uu khuuriyo ayuu haddana salaada iska geli jiray, laanna hurdadiisu ma jebisa weysada. Khasaa'ista nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adigu intaan seexday baan haddana iska tukanaya ha odhanin, nabigaa sidaa sameeyey ha odhanin. Waxyaala waxaa jiro khasaa'is aho uu nabigu leeyahay ummadda kale aan loo ogolayn, yacni afar naagood ka badan inuu guursan karo, hurdadiisu inay weysada jabinaynin, gabadha uu xataa guursanaya inuu bilaa weli iska guursan karo hadday iyadu isu hibayso, xag Ilaahay baa looga guurinayaa. Waa khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka malaa'ig ayaa ii timid, saddex baa ii timid malag oo socoto, markaasay dhinacyaha iga fadhiisteen. Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi: inna lahu mathalan, ninkaan mathal buu leeyahay, fadribuu lahu mathalan, miithaal u sameeya. Markaasuu kii kala hadlo wuxuu yidhi: mathaluhu ka mathali rajulin banaa baytan fa akmala wa jacala fiihi ma'dubatan wa arsala rajulan yadcuu ila annaas, faman ajaaba addaaci dakhala daara wa akala min alma'duba, waman lam yujib iddaaci lam yadkhul iddaar walam ya'kul min alma'duba. Wuxuu la mid yahay, yidhaahdeen, nin intuu guri dhisay, daar weyn dhisay, markuu taam yeelo si fiican u qurxiyey ayuu dacaam ku sameeyey, dacaam ayuu ku sameeyey, ku diyaariyey si daartaas. Markuu dhammaystiray ayuu gudaheeda wuxuu dhigay cunto aada u kala duwan iyo sharaab iyo dacaam kala duwan oo qof alla qofkii soo galaba dee si fiican uu u nicmaysanayo, u raaxaysanayo. Markuu dhammaystiray wax walba gudaheeda dhigay ayuu nin diray daaci ahoo dadka usoo yeeray, dadka ugu soo yeer daarta iyo dacaamka cuntada la diyaar. Ninkii ajiibo oo yeelo ninkaa dadka u yeerayo, gurigaasuu gelaya, waxa gudihiisa yaallana wuu cunaya. Ninkii yidhaahda maya, anigu kuma raaci karana, gurigaa ma gelayo, waxa gudihiisa yaallana ma cunayo. Markaase waxay yidhaahdeen: awiluuhu, awiluu lahu yafqaha, si fiican ugu fasira ha fahme. Wuu maqlayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, taa uu dhegeysanaya, u fasira. Taas waa tusaale. Ninku waayo, daartu maxay tahay, kan la diray waa kee, u fasira, yafqaha, ha fahme. Markaasuu kii kala hadlo wuxuu yidhi: albaani huwa Allah, axadka daarta dhisay waa Ilaahay, waddaaru hiya aljanna, daartuna waa jannada, waddaaci huwa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, axadka la soo diray ee la yidhi daartaa dadka ugu yeeriya waxa dhex yaalana waa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faman ajaaba Muxamadan, Muxamed qofkii ajiibo, dakhala aljanna, waa daarta, waa jannade. Waman lam yujib, qofkaan ajiibinna, lam yadkhul iljanna. Wa Muxamadun farqun bayna annaas sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu Muxamed dadkuu kala bixinayaa, yacni dadkii ehlu jannaha ee iimaanka qaadanayay oo daartaa gelayay oo waxa dhexdeeda yaalla waa nicmada jannada dhexdeeda ahayd oo Ilaahay muuminiinta ugu diyaariyay, iyo qofkii diidayo daartaasoo ehlu naar noqonayo, naarta aadayo, yuu kala saarayaa nabigu sala Allahu calayh. Waa nabigu bashiir iyo nadiir wey. Bashiir weeye oo qofkii rumeeyo Liman aamana bihi watabacahu biljannati buu ugu bishaarayn iyo biridwaan illah, biljannati wa biridwaan illah. Waa nadiir oo qofkii diido oo inkirana muxuu ugu digayaa? Cadaab aliim wuxuu ugu digaya, cadaab aliim ayuu ugu digayaa qofkii diido ka horma. Marka nabiga Ilaahay wuxuu u soo diray nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay dadka uu kala saaro mu'miniinta iyo yani kufaarta,